Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed.
Niyow, heestan maanta meel walbaan ku arkay, meel walbaan ku arkay. Markaa dadkan madaxda ah ee Madhibaanka la yidhahdo, horta aniga madaxa ii saaran yihiin. Midda kaleen u raacinayna waxa weeyaan, dadkan walaalayaalow, dadka ma dhibtiin, dadka ma caydiin, dhiigyacab ma tihidiin, dadka macnaha ma daandaansatiin, shaqo aan shaqadiina ahayn ma gashiin. Wallaahi bilaahi, Soomaalidii loo baahnaa baa tihiin.
Maha waa dhacday, ceeb maha, waa dhacday. Dhegeyso waraya, ninka Zambia haysta lix jeer buu dhacay, Nigeria afar jeer buu dhacay, reer Uganda saddex dhomar afraad buu ordiya. Waa dhacday, ceeb maha, waxa ceeba hebel waa tuug, waa qabiili.
Tin horta anu wax ma idiin sheegaa? Ninkan isku day buu sameynayaa, isku day buuna samayn jiray, waxbuu isku dayayaa, waa nin raba inuu meel ka soo baxo. Maxaa ugu mashquulsantihiin? Ninkaani isku day buu sameynaya. Qof aanan weligii wax isku dayin oo weligii waxbaba samayninbaba oo loser ah oo waxbaba aanan kala garanaynbaba ayaa qofkan ima ku mashquulay.
Waxaan adduun soo mareen, dambi ku galeen.
Wiilkan waa never give up oo macnaha xaggan taaganbaba never give up. Soo meelaha laguma soo qoro. Wiilkan wejigiisa haddaa aragti waa never give up. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusubtahay YouTube channel, subscribe saar, videona like saar. Aad aad baa mahadsan tahay. Midda kalen ku raacinayna waxa weeyaan, haddaad tahay qof dhalinyaro ah, maadaama dee xaggan badanaa dhalinyaro joogto, fadlan ha ilaawin salaadaada. Salaadaada tuko. Kadib markaa salaadaada soo tukatid, waxyaabaha kale eed samaynaysid ee dhalinyarnimada ah, haddaad kubad ciyaaraysid, haddaad game ciyaaraysid, haddaad asxaabtaada raacaysid, haddaad film daawanaysid, samee waxaa rabtid. Markaa muhiimaddu waa maxay? Meeshii waan leyd ee social media la dhahayay ayaanu gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaanu wax ka dhahaynaa eena marya.
Maha waa dhacday, ceeb maha, waa dhacday. Dhegeyso waraya, ninka Zambia haysta lix jeer buu dhacay, Nigeria afar jeer buu dhacay, reer Uganda saddex dhomar afraad buu ordiya. Waa dhacday, ceeb maha, waxa ceeba hebel waa tuug, waa qabiili, waa dictator, waa saasaa ceeba.
Tin horta anu wax ma idiin sheegaa? Ninkan isku day buu sameynayaa, isku day buuna samayn jiray, waxbuu isku dayayaa, waa nin raba inuu meel ka soo baxo. Maxaa ugu mashquulsantihiin? Ninkaani isku day buu sameynaya. Qof aanan weligii wax isku dayin oo weligii waxbaba samayninbaba oo loser ah oo waxbaba aanan kala garanaynbaba ayaa qofkan ima ku mashquulaya. Qofkaan waxbuu isku dayayaa, qofkaan waxbuu qabsanayaa. Hadduu iminka macnaha wuxuu rabay uu leeyahay, macnaheedu maaha inuu adduunkii oo dhan waayey. Wuu soo laabana, mar kaloo haddana soo laabanaa. Anu markaa waxaan aad ula yaabaa dadka isku dayaya inay wax sameeyaan, dad ku mashquula ee aadka ula yaaba. Adigu horta bal meel ka soo bax, adigu wax noqo bal horta, adu isku mashquul, adu yaa tahay isbara. Bal intaad meel fadhiisatid waxaad dhahdaa anuu yaanahay. Marka odaygaan ka dhammaadaniyo, odaygaan waxyaaba badan buu isku dayay. Insha Allah Ilaahow dhib yareeyade.
Amarkan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno oo mugdida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhex saara mahadhada. Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed, wadadka micnihiyo maqaamka lahaa.
Niyow, heestan maanta meel walbaan ku arkay, meel walbaan ku arkay. Markaa dadkan madaxda ah ee Madhibaanka la yidhahdo, horta aniga madaxa ii saaran yihiin. Midda kaleen u raacinayna waxa weeyaan, dadkan walaalayaalow, dadka ma dhibtiin, dadka ma caydiin, dhiigyacab ma tihidiin, dadka macnaha ma daandaansatiin, shaqo aan shaqadiina ahayn ma gashiin. Wallaahi bilaahi, Soomaalidii loo baahnaa baa tihiin. Anigu aad baan u jecelahay dadka dantooda ku mashquula, qof aanan dhacayn, dad aanan caayaynin, meel aanan dad usoo fadhiisanaynin, macnaha dadka aanan kasoo horjeedin ee dhahaya niyow anu danteedaan ku mashquulayaa. Marka dadkaasaan anu idinku ogahay, aad baan idin taageersanahay. Madhibaan qabiilka la yidhaahdo madaxu ii saaran yahay aniga. Anu macnaha qof aad u ballaaran baan ahay, qof macnaha waxyaaba badan adduunka soo arkay baan ahay. Marka waxaan u aqaanaa dadka Madhibaanka la yidhaahdo dadka ugu fiican Soomaalida, laakiin aanan la fahansanin weli. Marka dadka Ilaahay hadaayo, qof walbuu qabiilkaana ah qabiilkiisa ha ku faano, ha sheegto, laakiin yuuna ku dhaqmin. Marka reerka Madhibaan la yidhaahdo hal wax baan u sheegayaa. Fanaankii iyo abwaankii heestan idiin qaaday ka warhaya. Eg, mar kale idinku celinayaa, fanaankii iyo abwaankii heestan idiin qaaday ee jeclaystay codkooga inay bulshada dhex keenaan, ku taageera, taageera, meel walba soo dhigta. Macal financial haddaad taageeri kartiin oo wax siin kartiin, siiya, sababtoo ah qofkaasi waa qof jeclaystay wuxuu yahay inuu bannaanka keeno, ku faano.
Waxaan adduun soo mareen, dambi ku galeen.
Wiilkan waa never give up Oo macnaha xaggan taaganba never give up. Soo meelaha laguma soo qoro. Wiilkan wejigiisa haddaa aragti waa never give up. Noloshiisu sida ay ahayd iyo hadda siduu yahay big difference baa u dhexeeya. Taa macnaheedu waa maxay marka? War hooyadaa iyo aabbahaa taladooda maqal. Hooyadu waa muhiim, la sheekayso, wax weydii, maxaan sameeyaa ku dheh. Marka haddaba anunka dhalinyar ahaan maxaan ku dhahayaa? Cabdirasaaq Cabdi ahaan waxaan ku dhahayaa, hooyadaa hadday kula joogto oy maanta hooyadaa kuu nooshahay, war ka ducayso, war u masaajee, war biyo yaroo qandac ah oo aanan kululayn oonan qaboobeyn lugaha u geli, u maydh, u sheeg hooyadaa inaad jeceshahay, wacba ama dee caadi ugu tago, hooyo waan ku jecelahay ku dheh. Manaa waxay macal hooyadaasi dareemi in ay wiil ama gabadh aad u fiican dhashay wallaahida. Markaa ka faa'iidaysta bal hooyooyinkiin, ha ku noqonina caasi, u taga, la sheekaysta, wax weydiiya, una mahad celiya. Ma dareemaysiin, laakiinse maalinta ay weydiin idinka baxdaan wax dareemi doontin baa u malinaya. Hadda inta jaaniska haysatiin, hooyadiin u tago, madaxa ka shumiya, hooyo waa mahadsan tahay maadaama ood mar walbaba eeg cuntaana siisaa, gurigan kale kama bixino, maxaa la yidhahdaa, layr baa noo daaran, dadka kale waa ka qurux badannahay. Hooyadaa u mahad celi, u teg, la sheekayso. Qof soo fadhiisatay social media oodan backgroundigeeda garanayn ayaa ku dhahaysa wiilasha Soomaaliyeedi waa sidan. Dadkaa ha dhegaysanin, hooyadaa soo dhegayso. Hooyadaa qof ka fiican ma jira adduunka, moogtahay? Hooyadaa dhegayso. Qof waxaad arkaysaa kula naagtan baa role model iya, hooyadaa role model aa ku noqoto, kadib dadka kala taageer. Haddaad nin ragaa tahayna, aabbahaa role model aa kuu noqdo, kadib dadka kala taageer. Intaa fahma.
Sheegtaa wax 100 ilkood leh aan baruur kala goyn karin.
Wax 100 ilkood leh oo bur kala goyn karin.
Baruur kala goyn karin.
Haa, waa xagga jannagalooyinka bahalkooda.
Waxaas weeye astiri.
Haa.
Sax.
Sax weeye.
Su-aasha sax ku tahay.
Haa.
Sax, maxaa kale?
Ma kalo laga hadla, anigu su-aasha kama jawaabi karo, macnaha ma fahmin ba. Hore waxaa loo yidhi su-aashood fahantahay waa jawaabta barkeed, moogtay? Su-aasha dhanba ma fahmin ani. Ninkaan maalmaha waaba ku wada dakranaayeenba gabdho oo dhani. Midaan imika commenti waxa kusoo qortay dee iminka sidii shaydaanka la naaray aanu ku weyno markay doorashadu dhammaato, kasoo muuqo tiifiyada oo naga warhay quraxow. Waxaa laga yaabaa gabadhaas iminka inay xiriir leedahay oo nin habeenkii ku leedahay baby see tahay, ninkaana commenti usoo qoraysaaba. Kee jeceshaa marka, kee rabtaa aday? Nin isa soo dhisay oo wax soo bartay oo soo labistay oo macnaha dee danihiisa ka soo shaqeeyey oo meel soo istaagay ay iska rabaan dadku. Kan macnaha ay xiriirka la sameeyeene meesha iska taagan ma rabaan baa u malaynaya. For example aanu meesha u joogaa. War anigu waxaa idiin sheeganayo, kuwiina saan ka dhigta. Wiilkaa naag buu qabaa baa la yidhi, ka xishooda. Kuwiinan idin ag jooga ee la sheekaysatiin isagoo kale ka dhigta. De isaga haddaad rabtiin u ekaysiista, isaga dharka iska bedel ku dhe, okiyaala xira ku dhe, timaha saan u xira ku dhe, isaga ka dhigo marka. Laakiin dumarkaan kale dee raggooda u daaya. Ya dadkii waaba ilaawanba ninkaa inuu mas-uul yahay. Kulaha mas-uulnimada noo dambaysa adaa ku rabnaa. Dumarku waa balaayo, wax walba iska rabaan. Anaa si ahaan jiray sida dumarka oo kale, wax walba waa iska rabi jiray, laakiin hadda anigu wax walba ma rabo. Ma waxaa jira dee fiidiyoyaal aan dhahay wax walba waa iska rabaa, anu qof walba qurux badan waa iska rabaa baa jira, moogta, haddaan la search garayo anu. Laakiin hadda waa isbedelaan, wax walba ma rabaa hadda. Hal aa igu filan, hal haddaa helo wax kale ma rabaa anu. Hal xabo nafta ag dhigaa, kaftanayga ma aha, shan bedelayo.